Fitna cindigeelunba federaalka waayaba.
Waa gar.
Federaalka la rabaa inay tilaabo cad ka qaadaan meeshaas iyo Berberi iyo Hargeysa gacanta lagu dhigo. Ninkan ajandaha uu wataa waxay tahay waa Soomaali diid ninkan.
Waa gar.
Ninkan wuxuu rabaa Somaliland waxa la yidhahda in loo ictiraafo oo Soomaaliya la kala gooyo. Barnaamijkaasna waa barnaamij ilaa iyo maaragtay baalkii futubici dabada is haysto oo asaga lala og yahay waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada wareegsi gaar ah oo aan ku eegeyno arrimo cusub oo kasoo cusboonaaday Somaliland iyo dhanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeeyey xarig baahsan loo geysanayo dhalinyarada markaasi ku foogan isticmaalka baraha bulshada, weliba dhanka xun aan dhihi karno. Waxaa la jooga Suldaan Maxamed Qadar oo aan arrimahaasi isla falanqeyn doono. Suldaan, soo dhawow. Inta aanan u gudbin gobolka Banaadir iyo booliiska waxay wadaan, Somaliland arrimo cusub ay kasoo kordheen. Marka maxay yihiin waxaa kasoo kordhay? Maxaana ka ognahay Muuse Biixi iyo taliskiisa wuxuu damacsan yahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ugu horeyn aada iyo aada u mahadsantihiin STV. Waxaa weeye barnaamijka isaga ah aada iyo aad kaga mahadnaqaya barnaamijkan Somaliland ee kasoo cusboonaaday hadda ah ee dagaalkan ee Somaliland soo abaabuleyso oo ciidamadan 18-ka May ay soo bandhigaysay iyo maaragtay dib usoo maaragtay rogaal celin ah ciidamo ay rabtaa inay abaabulato ee kusoo wajahda inay ku qabsata Laasacaan. Ilaa waxay tiri rejiimkii Muuse Biixi wuxuu yiri waxaan rabaa inaan xaqiijiyo xuduuddii Somaliland leedahay dib looga qabsaday inaad dib gacanteeda usoo gasho.
Tukaraq iyo ereydaas.
Tukaraq waa wala dhaafiyaaba, Laasacaan ilaa Garow agteeda waayaba xuduudda Somaliland ee hadda sheeganayso.
Waa gartay.
Marka taliskii ugu weynaayay Gooja Cadde ee laga qabsaday dhanka bari ka saarnaa magaalada Laasacaano, dhankaas xuduudahaas waxay yidhahdeen marnaam inaan soo xirno oon soo ceshino xuduudihii Somaliland. Isna haddii maba qarin buu cadaystay.
Waa gartay.
Marka barnaamijkiisana wuu cad yahay. Wuxuu rabaa ninkan inuu dagaal geliyo ummadda mar labaad, ehelka oo qaraabada wada degan oo halka deegaanka Ilaahay wada dejiyey oo Ilaahay daris waal ka dhigay, rabaa inuu mar kale dab ku shido. Barnaamijka asagana waa cad yahay oo dahan ma saarno. Marka xili ay bilaaban doontaan ogeyn, waa la ishor fadhiya hadda, ciidamada waa ishor fadhiyaan. Kuwaan ACC Qaatumana haddii waa dhegeystay Firdhiye iyo tiimkiisii, ayagana diyaargarow culus oo adag galeen. Difaacooda way xirteen, xuduudooda xirteen, difaacooda u xiran. Marka labada ciidan saas isku hor fadhiyaan. Maray bilaabanaysaan Allahu aclam. Caaway bilaaban kartaa, haddii aan beriyay bilaaban kartaa, saa dambay bilaaban kartaa, lama ogo.
Waa gartay. Ka waran marka Somaliland sanadkii hore ay ka baxday dhulkaas, dib ay u noqotay, kulley dagaallo culus halkaas ka dhacay. Mar kale ma ku dhiiran karaa inuu weerarku soo qaado SSC?
Halkaa iyada kaa saxadoo raalli ah, kama uusan bixine, waa laga saaray. Dagaalka 8 bilood uu socday.
Waa gartay.
Faataxa uguma uusan bixine, xabadu ugu baxay. 8 bilood ayaa la dul fadhiyey Gooja Cadde iyo difaaciisa ugu adkaa oo Gooja Cadde uu isku haleynayay iyo saraakiishiisa ugu adkaa oo Bootaan ka mid yahay oo hadda lahaayo oo gacanta ACC uu ku jiro Qaatumo iyo saraakiil kaloo fara badan ba uu ku dhaaranaya rejiimka Muuse Biixi gacantaa lagu hayaa. Marka ninkaas 8 bilooda qab iyo tibta lagu hayay kama uusan bixine, waa laga saaray meesha.
Waa gartay.
Tignika fara badan iyo maaragtay beebayaal iyo kaariyaal iyo taliska ugu weynaa meesha looga qabsaday ninka awoodda meesha ku burburtay Soomaaliya halkaas waaye. Marka hadduu dib u gurasho iyo dib u soo aruursi qalabeed uu bilaabay hadda iyo kow iyo xaya cala salaad.
Waa gartay.
Ayadana waxaan filaya haddii Alla idmo in laga qabsan doono, waayo daalimka waxaa waaye sidiisaba ma guuleysto.
Waa gartay.
Ninka marka duul kala dabada ka riixaya diidan Soomaalinimada, dadka inay wax ogaadaan aan rabaa Soomaaliyeed. Halkaan aan baaq ugu dirayaa in nimankan la xoojiyo SSC Qaatumo, dowladda federaalkan ay xoojiso, Soomaalidan ay xoojiyaan oo weliba aan lagu fiirsanin nimankaan lagu fiirsanin. Ani waxaan baqabaaba Hargeysa Barbare in gacanta lagu dhigo.
Waa gartay.
Ilaa iyo Lughayo gacanta lagu dhigo, sida nimankii xagga Lughayo Boorama waa ka banaan baxeen. Waa aragtay sawirada Xasan Sheekh Maxamuud ee la soo baxeen. Annaga waxay yidhi Soomaaliya nahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaar ha noolaado. Khaatumo State xabaday bilowday. Federaalka marka muxuu fadhiyaa? Fitna cindigeel unba federaalka waayaba.
Waa gartay.
Federaalka la rabaa inay tilaabo cad ka qaadaan meeshaas iyo Berberi iyo Hargeysa gacanta lagu dhigo. Daalin Soomaalinimada diidan maxaa waxa loo egtaa mijrinba naga soo gaaray, naga soo gaaray leeyahay. Marka waxaa la rabaa in hiil la siiyo walaalnimo SSC Khaatumo iyo nimanka in la siiyo Boorama Oo nimankanba lasoo afjaraba rajiimka Muuse Bixi iyo tiimkiisa, ummadda kale Soomaalida meesha ku nool Soomaalinimada ogol yihiin.
Waa gartay. Sanadihii 1988 haddaanan qaldaneen, Maxamed Siyaad Barre iyo taliskiisii waxay duqeymo ka geysteen ereyada Somaliland hadda loo yaqaano. Runtii mana ku aflixin baa la dhihi karaa weeraradaas uu qaaday. 30 iyo dhowr sano kadib ma suuragalaysaa in Burco iyo Hargeysa iyo la qabto oo la muquunayo?
Maasha Allah, aada iyo aad. Wax walba waqti bay leeyihiin.
Waa gartay.
Hadda nimankan Dhulbaanta keliya dagaalamayay, Soomaali kale ma dagaalamaynin. Marka waxaa weeye haddii loo dhaqaaqo, ma garta adiga, saacado gudahooda aniga aaminsan in Hargeysa Berberaba taliskan haysta gacanta looga qaban kara one minute aan aniga aan aaminsanahay. Looma soo jeedo, lama rabo meeshaan xukun iyo qeyb barnaamijaa socdo. Soomaaliya raba in la kala gooyo, la kala gada, dadkaa la daalinaya, shacabkaa lagu cayaaraa. Marka waxaa waaye inaan dadka shacabka lagu cayaarin oo meeshaa loo taliyo, waa dhul Soomaaliyeed, ma garta adiga, oo ninkan dadka laynaya ee xasuuqhaya laga qabto, ummadda Soomaaliyeedna maaragtay dhulka Soomaaliyeedna la badbaadiyo. Taas ayada waxaa waye ummadda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee dalka u dhaaratay mas-uulka ka ah ayaa laga rabaa, haddii Alla idmo, inay u dhaqaaqaan oo nimankaana la xoojiyo. Ninkaasna hadafkiisa uu wato, haddii waaba aragtayba Etoobiya heshiis la galay shalay, Itoobiyana Soomaaliya ku burburiyey. Waa nin dal shisheeye dabada kula jiro. Waa dadka marka waa cadowga naga oo dhul hadda naga haysta, aniga dhul hadda naga qaateen ay naga haystaan, dhulkan kale inay ku darsadaan oo Soomaaliya lasii kala qaybiyo, awoodda Soomaaliya lasii kala qaybiyo. Shaxda meesha taalaa taa ah, Soomaalina waa ogsoon tahay.
Waxaa sheegtay in
Marka waa la garab marmarahaya, waa la isdabdabaalinaya, ma ogi dhoocisha xaal dhalataa og, tan caanaha baadiya gudaysaa og. Barnaamijka barnaamij marka la diyaariyey waayo, waa diyaarsan yahay.
Waxaa sheegtay Soomaaliya in la kala gooyo, in la damacsan yahay. Yay tahay cidda kala goynaysa Soomaaliya?
Waa reer galbeed. Maxaa aniga dhexda maba dhigaya, maxaa ula gabanaaba? Waa reer galbeed iyo dowladaha shisheeye, dariska waxaas lagu gaban.
Waa gar.
Etoobiya wax ma kala qaybin karto, habarteedaan waxba kala qaybin karin, Kenya waxba kala qaybin karin, Jabuuti waxba kala qaybin karin. Dad masaakiin oo Afrikaan ah waa.
Reer galbeedka soo kuwa miisaaniyadda dowladda Maya, soo kuwa miisaaniyadda dowladda kaba ee Somaliland laftarkeeda caawiya ee dowladda 70% ayaga dhamaystira miisaaniyaddeeda, dowladaha deriskana soo kuwa ciidamada halkan ay u joogaan.
Shalay la kala qaybiyey.
Sidee u kala qaybinayaan arrinkaas? Ii sharax.
Maasha Allah, waxay u kala qaybinayaan kuwan federaalkan ayagaa lugta ku dhigan oo dhaqaaqanay leeyihiin.
Waa garta.
Annaga maa nolol ruwaydeenaha.
Waa garta.
Somalilandna ayagaa ku dhahay dhaqaaqa, ninkan xabadda ku rid, kala qaybi dhulkan, xaa gacanta ku hay.
Waa garta.
Intaan maaragtay aan barnaamijka ka xaqiijinayno. Marka waa barnaamijyo la sameeyey oo meel la dhigay waayo. Kuwii kalaaba la kala qaybiyo, koonfurta kalaaba lasii kala qaybiyo. Oo hadda aragta maamul goboleedyo oo hebel waa xanaaqi, Cabdiya xagga taagan, baalkii haloo yeero, waa baalka lasoo celceliyey oo maalba mid fakanayo, mid la soo celinayo. Marka dalkan
Haddii oo SSC maamul goboleed laga dhigo, soo dhibaato soo kordha hadda ma la dhihi karaa?
Ma aha dhibaato soo kordhay, say ku noqonaysaa?
Waa garta.
Wax Soomaalinimada ogol bu asaa ka jira.
Waa garta.
Nin Soomaalinimada ogol, nimankan taariikhda Soomaaliya ku leeyihiin, waa Daraawiish, waa dadka dalka ka soo difaacay, waa dadka dhiigooda dhulkan usoo horin waaye iyo naftooda usoo horin waaye. Daraawiish taariikhda dalka ku leedahay. Nina marka taariikh dabada ku leedahay oo daba dhilif u ahaa. Nacab muxuu tira, wuxuu yidhi nacab muxuu ahayd gabaygii sayidka ya ha, muxuu ahaa gabaygii hadda waa laqaye. Nasab haddaad tahay haa gaaladaa nici laheedeen buu yidhi. Nasab haddaad tihiin gaaladaa nici laheedeen. Gabay noocaasaa jiray uu sayidka qaaday.
Waa garta.
Marka waxaa waaye adeer, waxaan waa maalin iyo habeenay kala tahay, ma garta adiga? Calaacashaas intay kasoo baxdayna tahay. Haddii Alla idmo, dowladaha naga maqan ee NFD iyo midaan kale ayaan ku daba taagana. Ingiriisaana kala qaybiy annaga, ma garta adiga? Inta sii harteen hadda Maraykan raba ina sii kala qaybiye dalkaa. Marka in la kala diray, waa la kala diray dadkan, waa xukun iyo qeyb ayaa ku dhacday. Marka waxaa waaye Soomaali inay baraarugaan iyo hurdada ka kacaan, caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa, cilmigana uu shaqeeyo. Qarniga 21aada la marayaa. Marka waxaa la isku leenahay wiilashii Soomaaliyeed waaye in wahabka dadka la saaray, sixirka loo aasay, inay iska dulqaadaana la rabaa, qur-aanna laga akhristo, dadkan iyo baraarugaan iyo hurdada ka kacaan. Aan intaasaan usoo jeedinayaa. Dadka la isku gumaada, la isku xasuuqaya, dad walaalo wiil iyo abti ah oo deris wadaag ah waaye. Waxaa la yidhi oodii abi ka dhow dadka walaal waaye, sina ma ku kala dhamaanayaan. Walaa Biixi rajiimkiisii iyaa kala wacay karin, walaa mid kaloo rajiim kaloo yimaada asaga ka dambeeya aanu kala goyn karin, mid kaloo soo baxo imaan doonaan kala goyn karin.
Dadkan walaal waaye, ma kala go'ahayaan. Waxaana waxaa waa siyaasado dad shisheeyaa dabada ka riixayaan. Ma fahanta adiga? La rabo in dadka caqliga looga cayaaro, caqligiina yaa loogu cayaarin, caqliga ha yimaada. Cudur caafimaad qabana dadkan iyo dalkan Allah usoo dejiyaan leeyahay.
Waa ku fahmay. Ugu dambeyn, SSC xasuuqa loo geystay, madaafiica lagu riday goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad.
Burbur culus baa loo geystay.
Dad badanaa bara kacay. Ugu dambeyn janankii ugu sarreeyay ciidanka Somaliland hogaaminayay SSC ee gacanta ku dhigtay. Ka suldaan ahaan, maxaa ka og tahay dadkii gacanta lagu dhigay, sidii laga yeeli doono?
Cadaaladdaa la waafajinaya, waa la hayaa, gacanta lagu hayaa, maamul baa gacanta ku haya, system baa gacanta ku haya, akhyaar baa gacanta ku hasho, niman garaadiyaa gacanta ku haya. Waxaa weeye nin kastaba sharciga wuxuu ka qabo waa kala dembi badan yihiin. Niman badan baa la hayaa, askaraa la hayaa, saraakiil, saraakiil xigeenaa la hayaa, jananaa la hayaa, ninka ugu sareeya, ninka ugu hooseeyaa la hayaa, dabla ugu hooseeyaa waa la hayaa. Nin walba xuquuqdiisa la marinaya, cadaaladda waxay ka qabtaa la waafajinaya haddii Ma si gobonnimo leh weliba caalamka iyo Soomaaliya ummadda dhan wada ogtahay oo gobonnimo lahoo daa lahayn loogu badan lahayn ayaa loogu adeegay.
Si wanaagsan oo loo dhaqmo, sooma?
Waa arkaysa isla saacadii lasoo qabtaa loo labisay oo boorka laga dhaqay oo la nooleeyay oo dad laga dhigay, TV loo keenay oo la yidhi hadla, si xorriyad weli u hadla. Marka si gobonnimo leh oo loo dhaqmo, wax laga helay ma lahan. Gacan gobonnimona waa ku jiraan, si gobonnimo leh waa loo waafajinaya haddii alla idmo shareecada wixii ka soo qabta.